Naadiga Liverpool ayaa mar kale la kulantay guuldarro kale oo aad iyo aad u xanuun badan, kadib markii gurigooda Anfield ay 3-0 ka badisay naadiga Nottingham Forest oo ka mid a naadiyaasha ugu hooseeya horyaalka Ingiriiska Premier League. Guuldaradan ayaa ah tii lixaad oo ay la kulanto Liverpool 12-kii ciyaarood ee ugu dambeeyey horyaalka ay ciyaarto, taasoo ah nis ka mid ah ciyaarihii Liverpool horyaalka ciyaartay. Ciyaartooyda faraha badan ee Liverpool la soo wareegtay sannadan ee khasnada ay u jabisay kuna bixisay lacagta ku dhow 500 oo milyan oo pound ayaa waxay noqdeen kuwo aan ilka lahayn iyo asalmadoorshayaal noqday eber eber u geeh eber ka gooh waa isla intii. Taageerayaasha Liverpool ayaa aad iyo aad uga niyad jabsan habka uu ku socdo naadiga Liverpool. Sidoo kaleeto goor hore ayay waxay bilaabeen mudaharaad ay ku doonayaan in Arne Slot shaqada looga cayriyo. Wow, Liverpool maxaa helay? Soo dhawaada saaxiibayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Somali Sports Talk Show SSTS. Barnaamijkuna waa barnaamijkeenii falanqaynta ciyaaraha oon maanta kusoo qaadanayna ciyaarihii cajiibka ahaa ee dhacay Premier League, horyaalka Premier League ee wadanka Ingiriiska, ee naadiga Liverpool lagu gowracay, guuldarrada xanuunka badanna loogu geystay gurigeeda. Aniguna waa walaalkiin Cabdulaahi Khiyaar. Waxaan idinka codsanaynaa marka koobaad barnaamijka inaad subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan, asxaabtiinana aad la share garaysaan. Sidoo kale ha iloobinina like iyo commentiga. Wow, soo dhowaada saaxiibayaal. Naadiga Liverpool ayaa maantayta waxay la kulantay guuldarro aad iyo aad u xanuun badan oo aan la filayn, kadib markii Liverpool waayihii dambeba ay kusoo jirtay guuldarrooyin isdaba joog ah oo ay kala kulmaysay naadiyaasha horyaalka Ingiriiska Premier League, kuwa hoose, kuwa dhexe iyo kuwa safka saraba. Naadiyaasha ka badiyey Liverpool ee horey usoo garaacay ayaa waxaa ka mid ahaa naadiga Crystal Palace oo 2-1 kusoo garaacday, naadiga Chelsea oo 2-1 kusoo garaacday, naadiga Manchester United oo 2-1 kusoo garaacday, naadiga Sunderland oo 3-2 kusoo garaacday, naadiga Manchester City oo ciyaartan ciyaartii ka horreysay 3-0 kusoo garaacday, iyo mar kale oo 3-0 ay kaga badisay naadiga Nottingham Forest. Waana lix ciyaarood naadi Liverpool maqaamkeedoo kale leh iyo martabadeedoo kale leh oo ah naadigii horyaalka Ingiriiska ku guuleystay kalkii lasoo dhaafay, cid filaysay ma leh in jabka intaa leeg uu ku dhici doono. Taageerayaasha Arsenal ayaa dhoosha ka qoslahaya oo taagan dhibka laysku eegtaa waynoo dhaxaysayo, adiguna dharaaraad ka qoslaysay dhooshe. Wow, Liverpool maxaa helay? Tababare Arne Slot oo wareeray, ciyaartoydii uu safayey iyo kuwii kale ayuu kala garan la'yahay. Mar labaad ayuu wuxuu ku soo celiyey Dominic Szoboszlai inuu duwaha ka ciyaaro. Waa laacibkii ugu fiicnaa Liverpool. Taageerayaasha Liverpool ayaa ku qaylinahaya "Arne Slot out". Soo dhawaada saaxiibayaal, wixii aad qabtaan oo fikira waxaan rajaynaynaa inaad nagu reebtaan qaybta commentiga. Ciyaarta ayaan falanqayn doonaa, waxaana fiirin doonaa qaabka Liverpool u ciyaartay iyo lineupkay kusoo gashay iyo dhacdooyinkii ciyaarta dhexdeeda dhacay iyo sidii loo kala badiyey. Wow, naadiga Nottingham Forest waxaan ogeyn inay tahay naadi aad iyo aad u daala dhacaya sanadan, kadib markii sanadii lasoo dhaafay performance ama bandhig aad iyo aad u fiican ay samaysay, laakiin sanadan ciyaartoyda naadiga Nottingham Forest aad iyo aad uma fiicnayn. Guuldarooyin fara badan oo isdaba jooga ayayna la kulmayeen, laakiin maantayto ayay miciye libaax ku yeesheen garoonkii Anfield ee beri la oran jiray markay Liverpool ku ciyaarayso "You will never walk alone". Maanta maxaa dhacay he? Naadigii Liverpool ayaa waxaa loo xiray harag daanyeer, halka naadigii Nottingham Forestina ay xiratay harag shabeel. Wax walba adduunkan ka filo. Waxaa waaye haddii maantayto aad libaax tahay, berri ayaa lagugu digan karaa. Marka naadiga Liverpool cilad kale ayaa haysata. Miyaa la sixray? Xaggee wax ka jiraan? Banoonigii bay iloobeen. Goolasha laga dhalinaya tiradooda aad iyo aad bay u badan yihiin. Sidoo kaleeto ma rumaysanaysaa naadiga Liverpool kaalinta 11aad ee horyaalka inay ku jirto? Absolutely, wax aad aqbali karto maaha baan malaynayaa. Shantii ciyaarada ugu horreysay horyaalka markii la ciyaaray, shantiiba way badiyeen, ayagiyo kaalinta koobaad afar dhibcood ku hayay. Maantaytana Arsenal haddii berri badiso, 11 dhibcood ayay Arsenal ka dambayn doontaa. Can you believe that? Absolutely, wax suurtagala maa, cid rumaysan kartana male, laakiin waa reality-ga jira. Liverpool sannadan horyaalka Ingiriiska inay qaadda iska daa warkiisee, waxayba leedahay "Ilaahayow mar kaalinta kaalimaha ugu horeeya ee afarta kaalimood Ilaahu mar igu soo saar" ayay taagan yihiin. Qaabkan hadday kusii socdaanna waa loo yaabaa Liverpool. Bal aan fiirino saaxiib yaa lineupkii Liverpool kusoo gashay iyo lineupkii ay kusoo gashay naadiga Nottingham Forest iyo ciyaarta qaabkay u dhacday.
Liverpool ayaa dabcan waxay kusoo gashay line upka 4-3-3, halka naadiga Nottingham Forest ay kusoo gashay 4-2-3-1. Waad arkaysa ciyaar difaaca inay Nottingham Forest rabtay inay ciyaarto, laakiin wax walba way isbedeleene. Liverpool ayaa la ugaarsaday halkii iyadu wax ugaarsan lahayd. Marka Alisson ayaa bortieriga ugu jiray Liverpool, halka ciyaartoyda safka difaacana ay ahaayeen Dominic Szoboszlai oo mar kale duwan lagu soo celiyey, Ibrahima Konate, Virgil van Dijk iyo Kerkezkii damiinka ahaa oo mar kaleeto tareega laga ciyaarsiiyey, Robinsonna la fariisiiyey. Dhexda waxaa ka ciyaarayay Curtis Jones, Ryan Gravenberch iyo sidoo kaleeto Alex Mac Allister. Sidoo kaleeto weerarka waxaa ka ciyaarayay Alexander Isak, Mohamed Salah iyo Cody Gakpo. Alexander Isak banoonigii waxaad moodaaba inuu iloobayba, halka naadiga kale ee Nottingham Forestina ay bortieriga ugu jiray laacibka la yidhaahdo Matz Sels, halka difaacyaduna ay ahaayeen Williams, Murillo iyo laacibka Milenkovic, halka duwahana uu ka ciyaarayay Sofana. Sidoo kale dhexda waxaa u taagnaa Anderson iyo laacibka Ibrahima Sangare, iyadoo dhexda weerarka xigtana ay ka ciyaarayeen laacibiinta kale ah Ndoye, laacibka kale ee la yidhaahdo Morgan Gibbs White ee lambar 10-ka u wata iyo laacibka Dominguez, halka weerarkana uu ka ciyaarayay Igor Jesus ama Jesus. Liverpool ayaa ciyaarta 30-kii daqiiqo ugu horreeyey waxaa la odhan karaa, haddii xaqiiqo loo hadlo, ayadaa ciyaarta fiicnayd, laakiin wixii intaa ka dambeeyey Liverpool ayaad waxaad moodaa inay calan cad taagtay oy ciyaarta ku wareejisay naadiga Nottingham Forest, iyadoo Nottingham Forest siday rabto ay ka yeeshay Liverpool. Ciyaarta goosha koobaad ayaa waxaa la hormartay naadiga Nottingham Forest, iyadoo u dhaliyay laacibka Murillo daqiiqadii 33aad, halka daqiiqadii 46aadna laacibka Sofana oo u dhaliyay gool kaleeto. Sidoo kaleeto Morgan Gibbs White ayaa goolasha ama bandhiga goolasha ee naadiga Nottingham Forest soo khatimay, isagoo dhaliyay daqiiqadii 78aad gool kaleeto oo cajiib ahayd. Laakiin ciyaartan murano badan ayaa ka dhacay, iyadiyo Liverpool taageerayaasheeda iyo tababaraheeduba ay eedeynayaan video assistant refereega. Xaqiiqa markii laga hadlayana, gooshii ciyaartii Manchester City laga diiday Liverpool iyo goosha maantayto lagu saxay isku mid bay ahaayeen. Welibana midda maantayto ayaga lagu saxay ayaa waxayba u ekayd mid borteeriga lagu horgudban yahay. Goosha hore oo uu dhaliyey Murillo, ciyaartoy ayaa Liverpool borteerigeeda hortaagnaa. Waxaan ogeyn ciyaartii Manchester City iyo Liverpool gooshii uu dhaliyey Virgil van Dijk ay in la yiri Robinson ayaa borteeriga hortaagnaa ama aragtida borteeriga qarinaya, saasna looga diiday. Liverpool horyaalka Ingiriiska VAR-ka markay noqoto ama video assistant refereegu wuxuu noqday la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan. Marka Liverpool maanta jab baa ku dhacay. Saaxiibayaal, sideed u aragtaan ciyaartan Liverpool aad iyo aadka u guuldaraysatay, annagoo ogeyn maantayto dhan walba in looga fiicnaa Liverpool? Naadiga aad ogtihiinoo tabarta daran ee Nottingham Forest ayaana gurigeeda ku garaacday, meel kaleba ha lagaaga soo badiye. Liverpool xaalad xun ayay ku jirtaa iyo crisis. Sidoo kaleeto waxaan ognahay Liverpool in lixdii ciyaarood ugu dambeysay laga lixdii ciyaarood, lix ciyaarood oo ka mid ah horyaalka Ingiriiska in laga badiyey shantii ciyaar 12-kii ciyaarood oo ugu dambeysay. Naadiyaasha ka badiyey waxaa ka mid ah 2-1 waxaa uga soo badiyey naadiga, ama ciyaartii ugu horreysay bay ka badiyey naadiga la yiraahdo waxa waaye Crystal Palace. Chelsea ayaa 2-1 kaga badisay. Sidoo kaleeto Manchester United ayaa 2-1 kaga badisay. Sidoo kaleeto Sunderland ayaa 3-2 kaga badisay, halka naadiga Manchester Cityna 3-0 ay kaga badisay, halka naadiga Nottingham Forestina hadda ay kaga badisay 3-0. Nimankii Liverpool aha guri ayaa ku dumay. Taageerayaasha Liverpool ayaa mar hore waxay bilaabeen inay dhahaan "Arne Slot out". Liverpool ayaa waxay la soo wareegtay sanadan ciyaartoy aad iyo aad u fara badan oo noqday asal madoorshayaal. Waxaa ka mid ahaa Frimpong, Florian Wirtz, Mamardashvili. Sidoo kaleeto waxay la soo wareegtay Hugo Ekitike, Giovanni Leoni, Alexander Isak, toddoba ciyaartooy oo waaweyn iyo kuwo kaloo yaryar. Marka Liverpool inkaarto xaggee ka haysataa? Saaxiib, bal qeybta hoose ee commentiga nagula wadaaga, Liverpool xaggee ku dambeyn doontaa? Ma tahay in tababaraha Liverpool la ceyriyo oo asagu mushkiladda yahay, mise cillad kaleeto ayaa jirta? Maxaa ku dhacay ciyaartooydii Liverpool oo aad iyo aadka u tayada badnaa oo sanadii lasoo dhaafay horyaalka Ingiriiska ku guuleystay? Bal qeybta commentiga nagula wadaaga. Liverpool maanta hadiyad ayay waxay siisay naadiga Arsenal inay horyaalka sii dheereysato, inkastoo se Liverpoolba tirsiga ku jirin markii horeba. Wow, soo dhawaada saaxiibayaal, waa walaalkan Cabdulaahi Khiyaar. Halkaad naga daawanaysana waa channelkeena Somali Sports Talk Show.